Qabiil baa kala geeyay, Kika saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Yaa lagu aamini karaa qorshaha Galmudug mid ah?
Galmudug waxay u baahan tahay hogaamiye cadaalad ah oo khibrad hogaamineed leh, waxqabadkiisuna cad yahay, kana dhaqi kara boogihii isdabajoogga ahaa ee 4tii sane ee lasoo dhaafay.
Haddii la ii doorto xilkaas aan maanta raadinayo, insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa inaan amniga ka shaqayn doono oon shaqo la yaqaano ka qaban doono, anoo adeegsan doona geesiyaasha reer Galmudug.
Odawaanin garashiyo go'aan lagu yaqaano u gargaara shacabkiyo waa geesihiil badan.
Loolan ayaa loogu jiraa hogaaminta Galmudug, waxaase shacbiga reer Galmudug daraasado iyo cod ururin lagu sameeyey ku cad rabitaankooda ah in musharax Cabdiraxmaan Odowaa uu yahay shakhsiga keliya ee lagu aamini karo hogaaminta Galmudug.
Isugeynta 82,600 oo qof ayaa ka codaysay baraha bulshada. 47,100 cod waxaa helay musharax Cabdiraxmaan Odowaa, halka uu ka helay Axmed Qoorqoor 35,500 oo cod. Warbaahinno iyo wariyaal Soomaali ah ayaa barahooda ku qabtay ra'yi ururintan.
Intaan ognahay waa nimay weli ka eed sheegan ururada haweenka iyo bulshada udub dhexaadka ahe Odawaay alley lehe Galmudug waa anfacayaahe ololada socdaya doorashada miday inshaartaane iyo koo kuwada aamin qaba ulaha loo dhiibto. Ilaahow ka yaal waadigii amarka waynaaya.
Baahiyaha aasaaska u ah nolosha waa qorshe kale oo diiradda si gooni ah uu u saaray musharax Odowaa. Waxa uu ceelalbiyoodyo ka hirgeliyey deegaano oo mana aha uu biyola'aan awgeed looga haajiray, maantana waa kuwo boy ah oo si caadi ah ay noloshooda ku soo laabatay.
Nolol maalmeedka bini'aadamka, dad iyo dunyo iyo dugaag, waa biyo. Waadna siiseen, waad noo raadiseen, waana noo soo hesheen. Waa ku nool lahayoo dhankii dhankastoo wataa laga dhacahayo, laga cabbahayo.
Ilaahayow, ninkaan muraadkiisa Ilaahay saaro, wixii jecelahay Ilaah siiyo, mootadii waa heli, Ilaahay muraadkiisana Alla saaro.
Walaal Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa, waxaan ugu mahad celihaynaa maskiinkan oo geedan u keentay oo mootadan u keentay, waa kugu mahad celinay. Adigana muraadkaada iyo muraadda muslimiin Alla ha sahlo.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo maskiinkan ku soo sadaqaystay, muraadkiisa iyo muraad muslim Alla sahlo.
Musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa waa asaasihii Galmudug. 4 sano ka hor waxa uu sabab buuxda u noqday in la yagleelo Galmudug loo dhan yahay, xilligaasi oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaa jooga saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo ahaa musharaxii madaxweynaha Galmudug 2015 oo la tartamayay dowladda federaalka, markaas anigu aan wasiirka arrimaha gudaha ka ah. Markhaati weeye, waxaa la yidhi nin geelow nin dhintay nin dheeruu markhaati u qabsadaa. Waa kan gadaasheeda fadhiye. Habeen usbuucii saddex maraan shiri jirnay si processka uu ogaado ugana warhayo.
Dhanka waxbarashada waa aqoon-yahan, waana mid ka mida maskaxdii dib u aas-aasayaasha waxbarashada dalka kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka.
In badan oo ka mid a maalintay Simad soo bilaabayeen, maalintay Maxamuud Xarbi soo bilaabayeen, maalintay Axmed Gurey soo bilaabayeen, maalintay Garowe iskoolka laga dhisaayo, maalintii Hargeysa laga dhisaayo, the vision wuxuu ahaa in dad baahida dalkan soo kabta la gaaro.
Qorshaha Odowaa ayaa ah Galmudug mid ah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo oon dowladdaas la ii doortana, waxaan idiin ballan qaadi doonaa dowlad midaysan oo culimmadeeda iyo caamadeeda iyo ciidankeeda isgarabsata inaan ka dhigi doono.